Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa geligii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Cadaado. Xildhibaanka ayaa salaan la dhex qaaday madaxdii iyo waxgaradkii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, kuwaasi oo u taagnaa soo dhaweynta Xildhibaan Odowa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Saddex arrimood yaanu imid. Marka koowaad, halkan waa deegaanka aan ugu matalo dowladda federaalka, baarlamaanka, inaan iswaraysanno xogta iyo shaqooyinkii iyo dalkii xaalkiisu meeshuu marayo, warbixinteeda iyo dalabaadkiina iyo codsiyadiina iyo aragtiyadiinna labadaba inaan qaado oon xaggana u celiyo, wixii annagu aan soo aragnana aan sheegno waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa howlo mashaariic yaryara oo taladayda iyo tusaaladayda halkan looga fuliyey deegaanka, oo ceelal ay ka mid yihiin iyo shaqooyin kaloo yaryaroo horumarineed, ayadana inaan soo dhagax dhigo oon soo furo, dhagax dhig maahane soo furo haddii ilaa yidhaha maalmaha soo socda. Qodobka saddexaad oo muhimkaana wuxuu yahay, waxaad la wada socotaan, annagu waxaan haddii aanu nahay reer Cadaado, waxaan wax ku nahay oon qayb muhimana ka nahay Galmudug. Muddadan dambe Galmudug xoogaa yaroo madmadoowa soo galay. In reer Cadaado iyo reer Dhuusamareebba iyo reer Gaalkacyo iyo dadka reer Galmudug baan u sheegno in waxa ishudhanno ayaga yihiin, inay walaala yihiin, in maaragtay Cadaado aan u sheegno in Dhuusamareeb ay tahay caasimaddii dowlad goboleedka, Dhuusamareebna aan ugu baaqno nidhaa war walaalihiin hadday xoogaa yar tabanayaan soo doona oo dadka u yimaada. Haddii Ilaah yidhaahdo, madaxweynihii iyo maaragtay ninka la yidhaahdo madaxa xukuumadda iyo madaxda maqan Dhuusamareeb ee reer Galmudug, dadka halkan jooga waa dadkiinnii, waa dadkii aasaasay nidaamkanna ka soo shaqeeyey. Marka in arrimahaas ayagana laga shaqeeyo, saddexdaas ujeedduu lahaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socdana waa sii joogi doonaa, ilaa deegaanka iyo dhulka dhanna waa soo marmari doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda, sidaan sheegay, heer dowlad goboleed iyo madaxda heer degmo, oo runtii iyo ahalka iyo qaraabada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo ardayda kulli soo dhoweynta diirana laysoo dhoweeyey.
Maxamed Aadan Maxamed Karaama, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Cadaado.